Arrimaha amniga aad weydiisay haddaan idinka warraba hore usii galo, xaaladda amniga guud ee Puntland aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Dhacdooyin iska dhaca waa jiraan, haddana dhacdooyinkaa iska dhaca mar walba tallaabo ayaa dowladdu ka qaadaa, isla markaasna tallaabada ay qaado 85% ama 90% way ku guuleysataa. Meeshii nidaam ka jiro ama dadweynuhu uu ka amni ka jiro ee shaqaaqu way imaanaysaa. Qoftuuga waa la arkaya, qof qof maaragtay xabsidila waa la arkaya, qof qof maaragtay xada waa la arkaya. Arrimahaas oo dhan marka meelaha yaryar oo ay ka dhaceen tallaabo cad baa laga qaaday. Shalay waxaa shiray guddiga nabadgelyada dhammaan taliyaasha booliska, taliyaha booliska, hay'adaha amniga oo dhan, saldhigyada qaybta iyo dhammaan inta amniga ku shaqale oo dhan waanu shirnay. Waxaana shalay halkaa lagaga hadlayay sida amniga loo sugi lahaa, cid walbana shaqada ay leedahay loogula shaqayn lahaa, cid walbana shaqadeeda ay u qabsan lahayd ayaa arrintaa lagaga shirayey. Go'aamahana laga soo saaray wax ku ool ah, sida dadka tahriibta iyo dadka dembiyada culus hay'adaha ku shaqale inay kiiskooda baaraan ama kiiskooda qaadaan waa u astaynay. Hay'adaha hay'adda BIS-ta iyo hay'adda PIA-da iyo CID-da iyo hay'adda la dagaalanka argagixisada ayaa kasoo baxday inay iyagu dadka dambiilayaasha culus ayagu baaraan, dambiilayaasha iyo hay'adda CID. Afarta hay'adood baanu xilsaarnay guddi ka kooban dadka saldhigyada ku jira in la baaro, wixii markaas dembiyada Al-Shabaab iyo Alqaacida ku saabsan ah xabsiyada loo gudbiyo, wixii kaloo dembiye kale kale oo lagu qabsadana iyagana maxkamadda loo geeyo, wixii dadka tahriibta ku rarsoonaya tahriib iyagu ku shaqalana intii timaha laga xiiro meelihii ay kasoo tahriibeen say naftooda badda ugu harqin lagu celiyo meelahay ka yimaadeen loogu celiyo, dhibaato ay dhibaato ugu dhicin. Howlahaas baa marka shalay laga hadlayay. Meel fiican baana wax walba marayaan. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay hay'adaha amniga la shaqeeya, cid walbana shaqada intay leedahay ka qaadato. Waan wasaaradda amniga iyo laamaha amniga dadaal waxay ugu jiraan sida amniga loo sugi lahaa Puntland. Waxaa kaloo aanu ka hadalnay shalay lacaga Soomaaliya oo gobolada kale laga soo celinayo oo la rabo in sarif lagaga qaato, lacagta doolarka lagaga qaato Puntland. Arrintaa in la soo celiyana waxaa koosgareeyey sida la sheegayo nimanka Al-Shabaabka oo yidhi lacagta Soomaaliga lama qaadan karo. Hadda annaga Al-Shabaab waraaqay soo qoreen ama waxay iyagu ay ka xanibayaan dadka ay ka xanibayaan lacagaha iyagaa u taalo diidayo amarkooda qaadanaya, laakiin Puntland lacagta Soomaaliga waa inay ka shaqayso, laakiin waa inay noqon lacag intii laga soo celiyo gobolada dhexe doolar lagu qaadanayo, doolarka lagu kicinayo inay noqone, ay noqoto lacag badeeca lagu gadanayo ama la isticmaalayo ka shaqeynaya Puntland in lacag noqoto lacagtii saxa. Markii bangiyada la geeyo oo la baaro lacagahaasa wixii la qabtay bangiyada hala geeya baanu ku niri, iyagaana kala saaraya lacagtaas. Doolarna inaan lagu qaadanin, qofkii badeecad ku gadanaya waa inuu ku gataa. Ninkii lacagtaas Soomaaliga diidana inuu yahay nin Alqaacida iyo Al-Shabaab u shaqaynaya oo barnaamijka iyagu ay wataan rabaan in maaragtay ay fuliyaan. Iyagu lacagta waxay ku qaataan sahal bay ku qaataan oo lacagta sahal baa loogu shubaa. Marka waxay rabaan lacagaha Soomaaliga maadaama ay iyagu ay wax ku qaadan in lacagaha Soomaaliga ay joogsadaan oo ummadda Soomaaliyeed laysku jaabgareeyo. Marka sahalka laftigiisu wuxuu noqonayaa hadda ka bacdi in maaragtay daaragti dowladdu ay ka qaadato, cad laga qato, si maaragtay arrimahaas ay iyagu ay keliya inuu socoto dadkiisu ayaan u socon si looga hortago. Marka qodobo badan oo wax ku oolan ayaa ka soo baxay. Waxaan kaloo rabnaa dadweynaha inaan idhaahno dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya, dadka maaragtay dhibaatada ka shaqeynaya ama dhibaatada qaba ama kuwa wadanka gudihiisa jooga ha ahaato ama kuwa soo safriya ha ahaato xuduudaha ka imaanayana in aragti midaysan laga wada leeyahay. Iyagana waxaanu leenahay Puntland waxa weeye cid kastoo dhibaatadeeda ka shaqaynaysa tallaabo cad bay ka qaadaysaa, sharcigaa la horkeenayaa, sharcigu wuxuu ku xukumana waa lagu fulaya. Hadda waa la socotaan kuwa badan oo maaragtay dambiilayaal oo qaraxyo lagu qabtay ayaa sharciga lagu fuliyay. Cid walba waxa weeye sharciga waxay ka hesho ayaa la barinayaa. Dadweynaha reer Puntlandna arrintaa waa ka midaysan yihiin, mana doonayaan dalkooda iyo dadkooda cid carqalad iyo dhibaato ula timaada ma doonayeen, way ka midaysan yihiin, horeyna waa uga midaysnaan jireen.
Waayahay wasiir, dhanka koontaroolada waxaa jirtay inuu ka jiray jileec dhanka gaadiidka ah, ama raal la soo rogay in gawaarida xamuulka laga dejiyo rarka la baaro si aysan loogu soo dhexgelin waxyaabaha qaraxyada iyo waxyaabaha la mid a. Marka amaradaasi ma fuleen mise halkoodii bay jiraan?
Amaradaas waa la bixiyey wayna fuleen. Haddii ayan hadda wax jiraanna waanu weydiinaynaa dadweynuhu hadduu noo soo sheego controolkii kii wixii la amray fulin waaya, dee in Cad laga qaado waa qof shaqo loo diray waardiyaha iyo waardiyihiis kale. Marka cid kasta wixii loo amray oo xafiisyada ka soo baxday meeshay ka fuli weydo, iyadaa tallaabada ugu horeysa laga qaadaya. Taliyaasha ciidamaduna amarkaa way haystaan inay war lagu dabagelaya wasaaradda amniga iyo hay'adaha waxaan ku shaqalay waa ku dabageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, dhanka buuraha Calmadow waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Puntland, xaggee bay arrimahaasi marayaan?
Arrimahaasu meel fiican bay marayaan, dhamaystirkoodana mar baan rabnaa inaan saxaafadda usoo bandhigno iyadoo dhamaystiran oo lagu qanci karo wixii la qabtay iyo waxa la qaban doono intaba. Marka arrintaa ma ka hor dhacayo, laakiin inay howlgalladaas iyo shaqadaas dowladda Puntland ay ka wado dadweynaha waa u cadaynayna. Haddii Ilaahayda ka dhigana halkaa keliya maaha, meelo badan baa laga howlgeli doonaa, wax laga qaban doonaa. Dadweynuhuna waa inay u diyaar garoobaan, xogtana ay soo siiyaan dowladda iyo laamaha amniga ay soo siiyaan. Cid kastoo soo siisana dee shaqadeedii bay qabsatay. Cid aan kuu naxayn ama dalkaaga iyo horumarkaaga diidaysa inay jiraan waa in lala wada dagaalamo, isku aragtina laga noqdo. Dadweynaha iyo dowladduna isku aragti bay ka tahay, waana la filin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiir, marka magaalooyinka waaweyn qaarkood sida magaalada caasimadda oo kale waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya dadka ama dhalinyarada fawdaynaya oo dhaca iyo waxyaabaha lamida ka geysanaya. Arrintaas waxaa loo sababeynayaa in aysan wada shaqayn lahayn taliskii qeybta iyo laamaha kale amniga, islamarkaana wararku waxay sheegayaan in taliskii qeybta shaqadii laga joojiyey oo ciidan kale lagu wareejiyey. Arrintaa wasaaraddu maxay ka ogtahay?
Arrintaa wax ka jira ma jiraan. Waxa qof iska hadlayo, qofka shaqadiisa wuu xilsaaran yahay, waana u madax banaaya qof walba shaqadiisa. Qofka hadduu cidda waxaa ka hadashayna oo waxaan sharciga waafaqsanayn ka hadashayna, iyadaa tallaabo laga qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cid walba waxaa laga rabaa shaqadeeda waa loo xilsaaray, waana u madax banaan tahay cid walba shaqadeeda inay qabsato. Marka ciddii intay shaqadeeda qabsan weydo cid kale oo shaqaynaysa ee oranaysa shaqay nagala wareegtay, cid shaqa kala wareegtay male. Ciddii aan shaqaynayn dee shaqada la deemayo waa la qabanaya, iyadana tallaaba laga qaadaya hadday shaqada qaban weydo. Cid kale oo shaqada qabatay ayaa loo keenaya haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, shacabka Puntland ku dhegeysanaya maxaa usoo jeedinaysaa, wasiir?
114-kaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay waxa laga hadlayo waa noloshiinii, waxa laga hadlayo waa amnigiinii, waxa laga hadlayo waa horumarintiinii. Qof walba inbuu ka leeyahay. Dowladda keliya kuma filna haddaan dadweynuhu la shaqeyno. Dadweynuhuna weliba dowladooda way la shaqeynayeen ilaa iyo burburkii Soomaaliya. In sidata lasoo gaarana nabadoonada iyo isimada iyo dadweynaha Puntland oo isku duuban ayaa koosgareeyey. Marka waxaan usoo jeedinaya dadweynaha Puntland, qof walba dalkiisa difaaciisa iyo horumarkiisa qaybta uu ku leeyahay. Wax kasta ka hor imaanaya horumarka iyo maxaan kuu sheegaa iyo maxaan kuu sheegaa amniga ka hor imaanayana, qof walba waa inuu soo sheego, hay'adaha amnigana la soo xiriiro, isaguna wuxuu qaban karo uu qabto. Sababta waa howlwadareed lagu wada nool yahay oo dadkoo dhan ay ku wada nool yihiin. Marka aad iyo aad mahad celinaya, mar labaadna u salaamaya. Shaqadii muhiimka ahayd ay weliba dowladda la qaban jireen waa looga fadhiyaa. Dowladduna aad bay waxay diyaar ugu tahay inay tallaabooyin cadcad inay qaado oo xagga amniga ku saabsan, ama kuwa buuraha ahaato ama kuwa gudaha ahaatee.